Waan dhowahay, Gurdaha baa lay dhahaa. Wallaahi waxaan salaamayaa qof kasta oo magacayga iyo muuqayga yaqaan, ma fahantay? Maalintii labaad oo iiddaa joognaa, haddana waa maalin qurux badan oo shidan, alxamdulilah. Iid wanaagsan oo farxad badan baa iidne, si wanaagsan baan u iidne. Yah, sanadkan iyo sanadkii hore way kala duwan tahay. Wallaahi sanadkan aad buu sanad u qurux badan oo u wanaagsan oo ramadaankiisa iyo iidiisba u wacan tahay uu yahaa.
Waa dhowahay, magaciina waa Bilan Cali Abshir. Farxaddaydin lama soo koobi karo. Waa ciidii labaad oo meeshan imaado. Ciidana wallaahi la qaataa waa ka fiicanba ciidihii horeba. Waa kaa.
Halkan yaa fariin uga diraysaa?
Fariin waxaa uga dirayaa saaxiibtay Nimco.
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa salaamaysa halkan?
Ani waxaan ku salaamayaa ayeeyo.
Haye. Haye.
Iyo awoowe.
Haye, xagee joogtaa?
Garowe jooga.
Haye, adna xagee ka soo salaamaysa hadda?
Waxaan ka soo salaamayaa Garowe.
Haye, maxaad dhahaysaa?
Ciid wanaagsan.
Haye, yaa kaloo si khaas u salaamaysaa?
Hooyo.
Haye, maxaad leedahay?
Aniga?
Haa.
Ciid wanaagsan aniga.
Waa gartay. Qori miyaa wadataa? Maxaa wadataa?
Qori.
Haa. Yaa kuu gaday?
Qori.
Yaa waxaan kuu gaday baa?
Waxaa ii gaday ayeeyo.
Haye.
Munasar Cabdikaafi Cabdulaahi.
Munasar, yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo hooyo iyo adeerkay.
Haye.
Iyo ayeeyo.
Maxaa dhahaysaa?
Waana salaam, ciid wanaagsan.
Ayeeyaday iyo aabbahay.
Haye. Maxaad leedahay?
Iyo eedaday.
Maxaad dhahaysaa?
Iyo adeertay.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waaye.
Marka.
Ciidda ka waran farxaddeeda?
Maasha Allah. Cambuur.
Haye.
Iyo xisaab.
Haye. Yaa halkan si khaas uga salaamaysaa?
Eedaday iyo aabbahay iyo adeeryaashay.
Marwaan.
Haye, Marwaan, yaa salaamaysaa?
Aabe.
Haye.
Iyo hooyo.
Haye.
Iyo ayeeyo.
Maxaa dhahaysaa? Ciidda ka waran? Shaxshax miyaa? Maxaa ku ciiday?
Khalad.
Haye. Bisoolada meeday? Meel bay kuu taallaa?
Wiil baa u dhintay.
Soo maaha? Maslaxa, yaa salaamaysaa?
Masax Nuur Aadan.
Haye. Yaa halkan ka salaamaysaa?
Aabe.
Haye, aaba mee, xagee joogaa?
Aaba.
Haa.
Magaalada.
Haye. Maxaa dhahaysaa?
Yaa.
Aabba maxaa dhahaysaa?
Ciid mubaarak.
Haye. Aabba toos ula hadal, halkan wuu ku daawanayaa. Toos ula hadal, haye.
Aabe, ciid wanaagsan.
Yaa kaloo salaamaysaa?
Ayeeyo.
Haye. Haye, maxaa dhahaysaa?
Ayeeyo, ciid wanaagsan.
Haye. Maxaa ku ciiday?
Dhar.
Haye.
Xisaab.
Kuu iibiyey?
Hooyo.
Haye. Ma ka heshay? Haye. Maxaa dhahaysaa marka hooyo, maxaa fariin u reebaysaa?
Hooyo, ciid wanaagsan.
Ya.
Waa la salaamay.
Haye.
Ciid wanaagsan.
Waa dhowahay, magacaygu waa Ayaan Maxamed. Waxaan ku ciidayaa magaalada Garowe, gaar ahaan Sabko. Halkan waxaa fariin ugu dirayaa hooyaday, magaceedu yahay Xaliimo. Hooyo, ciid mubaarak. Teeda kale fariin kale waxaa u dirayaa asxaabtayda, ciid mubaarak. Xaqul ciidkana kama hayo.
Mubaarak sidoo kale, waa dhowahay bro.
Haye.
Haye.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Niyow, asxaabtii iyo dadkii aan isweynay aan kasoo fogaaday iyo reer Koonfur Galbeed aan ahay, Puntland baa ku suganahay. Wixii aan kasoo tagaa salaamaya. Waa sidaa.
Maxaa dhahaysaa, fariin u diraysaa?
Niyow, noolaadaan leeyahay, dalkiina xoogaa colaad baa ka jidhe. Allah idin badbaadiyaa leeyahay. Waa sidaa. Waa nabad baa ku ciidaya anigu, dadkayga inay dagaal ku ciidaan ma rabo. So waxaan leeyahay dalkayga nabad Allah ka dhigo iyo dalka Soomaalida oo dhan.
Aad iyo aad baa u faraxsanahay, waa dhowahay. Magacay waa Maxamuud Aadan Cali baan lahaa. Marka waxaa ku suganahay magaalada Garowe. Ciid mubaarak baan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maadaama aan hooyaday macan iyo aabahay ciidan aan leedin iyo familkii asxaabtay dhan aniga kasoo fogaaday. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sii noolaada intii nolol jirta marka.
Magacaaga?
Waa Nafsa Nuur Aadan.
Haye Nafisa, ciid wanaagsan. Maalinta labaad baad joognaa. Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Eedaday macaan baa ka salaamaya iyo adeerahay.
Haye.
Wakaa.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, kula caan wa antum bikhayr. Ciidda kale Ilaahay nabadii bulshada noo gaarsiiyo.